Warqadda qoran tobankeed baan qoraynaa. Ay, lamin baan leenahay Jaamacadda Carabta meel kasta waan ugu qoraynaa caalamka. Hadday soo galeen afarta koonay ka soo galeen, inta fadeed aan soo iibsanaan waxaan ku dhaqan jiidaha oo dhan u dhigaynaa, meel walba u dhigaynaa. Waxay samayn karaan ha sameeyaan, ma samayn karaan. Adiga taasaa lagaaga baahan yahay. Ciidamada dhaqaalaha Gadabursi iyo dhallaanka Gadabursi meel kastuu joogana alla aabihiin fitada ka yaa adooyaa doon dhashay wada dhidigii dhaqaalaha hura gun yahay guntu dhashay. Halkaad waxaa ka arkaysa meel ka fog baa wax laga arkay. Dowlad Jabuuti waxaa la isticmaalayaa qabiil iyadoo eg dowlad Jabuuti. Tusaalaan ku siin gaaban. Jabuuti waxay noola mid tahay Kenya, Zambia, Mozambique, Namibia, South Africa, Uganda, Ghana, Nigeria, Niger, intaba way noola, Tunisia, Libya, intaba ay noola mid bay tahay, soo ma? Waa dowladahan bay noola mid tahay. Waxay faraha kula jirtaa masayrka gobolka Awdal bay faraha kula jirtaa oy doonaysaa in ay arrimaheeda ay leedahay ka fushid, isagoo qabiilkiisa wadan, iyagoon tamar kulahayn, tayo kulahayn, tiro kulahayn, cudud kulahayn. Habeenku kulama tahay reerka inta laga tago Habar Muuse meel kale iska daayay, Habar Muuse inta laga tago, Caalimadoobe inta laga tago, jufa kasii hooseysa kulama dagaalami karto. Wax kulama dagaalami gobolka Awdal, habeen kulama dagaalami karto. Run markaas u sheegno.
Ay, waa Ciiltiro, waa si wanaagsan saaxiib.
Dhegeyso. Habeen kulama dagaalami karto, habeen kulama dagaalami karto gobolka Awdal. Waa marka Calimadoobe laga tago, inta ka hooseysa ma aqaano. Calimadoobe marka laga tago, julf Calimadoobe ka mida kulama dagaalami karto gobolka Awdal.
Aad iyo aad.
Kolkaas waxaa la doonaya iyo maxaa loo doonaya markaa? In la yidhahdo Ciise wax lagu soo qorqoro, dowladda Soomaaliya ansixiso, qabiilkaasa degan regionka waxa iskale noocaas, waraqada la fidiyo, deetana waxaa aqoonsi halkaa la geeyo, deetana halkaa UNESCO looga gudbiyo. Halka laga fikirayo hooyadaadii addoon ahayd, inin gumeedka ahayd, futada ka wasa shutam ha hoos baad ka fikiraysa. Hooyadaadii addoonka ahayd ee Boorama ku dhex marsanaysa kabaha baalashka was iyo eegu dhalay ee garaca. Haddaad ka fikirtid halka laga fikirayo, waxaan kula mataqaana meel ka dheer ba laga fikiraya. Dhammaanna makaayil fataal, makaayil mitnaaka, makaayilkii khaniiska ahaa ee lagu sii jiray ee dabada waaweynaa ee lagu sii jiray, ciidama meesha keensada. Haddii gus ma hayno, idima wasi karno, sababtoo ah gabdhihii qalanjooyinkii baa idinka badan, waa idima wasi karno. Haddaad wax way idin wasa u baahan tihiin, makaylo idinma wasi karno, laydinma wasi karo. Habar Cafaaniya dee maxalcagta idin wasi maayaan. Waa in meesha ciidama keensataan, waa meesha inaad ciidama keensataan wey, oo laydinku halkaad keensataan oo rag haddaad tihiin, qabiil jira haddaad tihiin oo makaahiil la yidhahdo, waa inaad meesha rag keensataan. Futada weyn laydinma wasayo, waayo gabdhaa jooga meesha, qalanjooyin baa jooga meesha, timahu haldhaa yihiin baa jooga. Waa inaad idinkuna ciidama meesha keensataan. Haddii kale siilkii hooyadiin baa la wasayaa, siilkii hooyadiin baa la wasayaa. Fataalnimo adduunkeedii lama joogo, waqtigeedii lama joogo, goobteedii lama joogo, goorteedii lama joogo. Taana waa idiin sheegaya Aadan Yunis iyo wixii meelaha isku sawiri jiray. Annagu waxaan leeyahay kabaan le ma bajaajyaan keena. Siilkii hooyadaa baad keentaa haddaad Aadan Yunis tahay. Addoon baa tahay, shuuro cuna, Boorama soo galay, dhowaan soo galay, uskag ah, inan gumeed ah, khaniis khaniis dhalay ah, fataal ah, xaafadaha warka u kala qaada. Haddaad ciidan ku darsanaysa, ciidan ku darso. Haddii kale siilkii hooyadaabaad Boorama hooyadaa yeelan mayso. Siyaasi baad sheegaysaa, khaakhaa lagugu tufi. Hooyadaa siilkeedii wase Boorama kasoo bixi maysa adoo Aadan Yunis. Inta saati baa lagu qotay, saa lagu maroojini. Sida waxaan kula mataqaana gambeelaga inta saa lagu maroojiya magaalada lagaa saari. Ma kama soo bixi kartid. Siilkii hooyadaa baa kasoo baxay, sababtoo ciidan kuma darsan, cududan kuma darsanin. Boorama iskama sharxi kartid, iskuma sharxi kartid. Musafiin baa jooga, Xeeb Jiraa jooga, Reer Axmed baa jooga, maxaan ku Xasan Sacad baa jooga, Laandheerayaal baa jooga, dadka xudunta magaalada iska lahaa baa jooga. Marka kama soo bixi kartid siilkooda, kama soo bixi karto. Guryahaad qaaday aad sheegaysa waan ka dhistaa lee, siilkooda baa lagugu was, duurcad baa lagugu was, dhex wasi magaalada. Dad horka dhaqaale ku darsan weydo, siilkii hooyadaabaa lagugu was.
Ciiltiro, intaa ugu daa, Waad la hadashay, intaa ugu daa.
Jimatam.
Ma intaa ugu daa, waa runtaad u sheegtay.
Marka halka loo socdo ujeed iga yaraamo no dhegeyso. Halka loo socdo waa inaad u socoto. Waxaa lagaa rabaa caawa, waxaa lagaa rabaa nacalaa dhiladii ku xaartay ee khaniisada ahayd ku yaalay hooyadaa was. Bit Christianka aynu ku jirnay dee lagama qaybsanayo, oo Orthodoxka aynu haysanay iyo Catholic aynu haysanay dee maanta wax looma tartamayo, looma tartamayo. Waanu ku dheerinayna awalba. Tii laguma tartamayo. Kasoo qayb gala ciidamada jiidaha hore keen, stupid min zina keen jiidaha hore. Hooyadaa wase fitalnimo lagama sheekaynayo. Anagoo haddaan reer Hayilanahay, anagoo haddaan reer Sahal nahay, anagoo haddaan Maxamuud Xasan nahay, siilkii hooyadaaba ah. Ciidama laga rabaa khaniis fooq alkhaniis min sharmuuta. Ciidama ken haddana keeni kana siilkii hooyadaaba Boorama xiniyo Boorama kuma degananaysa. Rag Habar Cafan la yidhahda baa kugu afka dhooqa kaa gelin, afka inta qora kaa gelin kugu was. Hooyadaa baan ka soo baxay, fujaan baan la qaadin karin. Hooyadaadii dhiladahayd was.
Haddaba Ciiltiro, waad ku tuftay walaal.
Reer Nuur, reer Nuur baan leeyahay. Xaraga iyo Hudheelada idinkoon waxba ka cunin, reer Nuurow, yaad la hor joogsateen aroortii.
Bes intaa ku daa.
Joornaal baad qaataan, afka iska marsa, idinkoon qureecanin oon qadaynin. Waa tirada idinkan la idinka aqbali maayo. Ama goobaha nafuwaaga kaalaya oo ariga ku qasha. Haddii kale se idinkuna wax ciidagalihii aad waxaan kula mataqaanaa dee qalbiga kala jirteen ku noqda. Taas wey, ciidagalihii aad qalbiga kala jirteen ee aad ku abtirsanayseen ku noqda, ee WhatsApp guruubyada aad ugu jirteen. Ha Garxajis baanu nahay hoostaad kala haydeen ku noqda idinkuna reer Nuuro. Jibraaci baan sheegayaa, nacalaa hooyadiini laangaabka tiin bufutada kaga yaala, hooyadiini buurta yaree jufa micdheer sidii daanyeerka, idinkii waraabaha iyo daanyeerka meesha wada galaa. Jibraacin ama tolka soo garab joogsa ama siilkii hooyadii balse hodheel baanu ka dhisanay Safaari la yidhaahdo. Safaari annagaa iska qaadan nabad waanu ku raaxaysanayna. Aabihiini garacdahaa wase, anagu reer Jibraacin baanay. Hooyadaa wase, 360 qof baa tahay, 360 qof baa tahay, 400 ma buuxisi. Adigana waa lagu wasi, naag baa lagaa dhigi haddaad tolka kasoo qayb geli weydo, tolka soo raaci weydo. Shutaam hooyadaadii Jibraacinkaad sheeganaysa wase.
Ciiltire reer Xaamudkii oo meel Boorama agteeda iska fadhiya, iyagana fariin u dir meel Boorama agteeda bay qori ku soo sawireen.
Reer Xaamudkii way tegeen. Waxaa la yidhi mataqaanaa way yar kuwa dhego culus baa la keenay la yidhi. Reerka waxaa laga soo xulay baa la yidhi waxaa la wixii dhagaha culus. Anu ma garanay reer Xaamudka waxa dhagaha kaga dhacay dee. Reer Xaamud reer Xaamud wada dhego culus, reer Xamayi, reer Xaamud wada dhago culus inaad noo keentaan ma ahayn.
Ciiltiro dee waa caadi, in badan baad hadashee.
Xabadaanu la qabadsiinaynaa kulaha maalin walba imika xabadii ridaan, rasaas bay khasaaranayaan dhadhadhadhadhadhadhadh.
Waar waaye.
Reer Xaamudkan wada dhagaha culuseed keenteen annagu ma waxaanu nahay isbitaalkii Udunya kii dhagahaanu nahay annagu.
Googana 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 Boorama ku qaylaya, Boorama ku noqday wallah.
Isbitaal Udunya
Mustafiin rag dagaalamo nool buu keenay oo
Googana u noqday.
Dee
lixda lixaad buu yahay u dhamaystiray.
Googa Googa ina gorayo ina gorayo ina gorayona Boorama ku noqday.
Ciiltire bes dee haddaba hadallo saaray noo
Ina goroyo Boorama ku noqday, Boorama ku noqday ina gorayo.
Ya. Ina Goray isaga laftigiisii baa markuu kaxeeyey waxaan kuli mataqaana 200 oo dhego culus isagoo dhegaluu soo noqday. Waryaa, maxaad leedahay, maxaa tiri unbuu ku leeyahay. Isaga laftigiisa la mid noqday sababtoo uu ku daalay. Waryaahe, waxaan kuuri bariga u jeedso, xuduuddu waa halkan, dudub baa halkan degan, waa kaag reer kuulku suulaha. Waryaahe, ayuu isagii dhega beelay isagoo dhego culus baa soo noqday Boormayinka. Waryaahe, ina gorayo, ma maqlaysaa? Balkas waan ku maqlaa. Yaa tahay adugu? Reer Axmed jiidda maad joogtaa? Saasuu hadlaya. Isaga laftigiisa baa soo dhego cuslaaday. Hooyadiinii waxaa dhagaha culus wada keentay was orda hoos u dhadhaca. Ciidan baan keenay, maydaan keenin 200 oo dhegalaad noo keenteen. Meel ay ku dhega beelan ma garanayno. Ma nuclear ba ku dhacay, ma aakhira laga soo shiiday, ma gar meel alla meel gantaalka ku dhacay ma garan, meel alla meel dhegu ku cuslay. War ku socda, qaata, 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 hadla, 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 waan iga aamusaya. Qaata walaal, hadla. Ma la maqlaa? Ma la maqlayaa? Hadla walaal, qaata, qaata.
Way anaa ku yara soconaya mise wadaadkan u dhiibay suufiga.
Saudiga kaga tuur anoo ku salaamaya dhakhtarka.
Aafadka ku socda.
Warmee nimanaan ilmaadeernahay baan kaftamayno beryahanba aanan hadallo aanan u quurinan caawa ku idho wixii oo inaad dhinac u socdaa dhan kale loo leexinayaa moogtay. Ninkii Cabdirasaaqna waa iska cararay. Warmaad soo celisidee hadal Ciltiro, may meel fiican baad dhigtay inaad.
Adal waa saaxiibkay, adal ma dejin, adal wallahi ma dejin, adal waa saaxiibkay. Adal xataa ninka keliyan ogolaya caydiisu waa adal weeyaan, walaawo bilaahi talaa.
Armee meel fiican baad dhigtay.
Ina gorayo raadi, ina gorayo away.
Ina gorayo, ina gorayo Joogay mar dhow.
Haa, waa kan. Haa, waa kan, waa kan.
Ninka Ninka keliyan caydiisa ogolahay waa Adal Empire.
Waa niya.
Inuu muxuu noo adal iigu sheergareeya, adal iigu sheergareeya. Abiwasooga xanaaqaya laangaa baa la yidhi, ama cuqdad buu dhintaa ama cadho. War bal kaala inaadeer, anuma xanaaqe maanta dhan haddii la falanqeeyo ma xanaaqo wallaahi. Dad qol iga soo furtan xataa ma idinkama xanaaqayo wallaahi bilaahi tallaahi, waan ku farxaya sababta waa tolkiiba tiinde, taasaan aaminsanay. Marka ha iga xanaaqina, raalli ahaada. Beer cunaya anaa bixinaye, beer iyo waxaad u yeedhataa waxaan kuli mataqaana iyo khudradii iyo naale iyo dalbada.
Waniya horta waa idin salaamayaa. Kolley mawduucu aad iyo aad buu iigu horreeyey. Laakiin war dhulkii markaan la yara xidhiidhay iyo waxaan ararkay waxa weeye waxaan maalin hore ka sheekeynayay oo aan lahaa Somalilandu ama la sii joogitaanka Somalilandu meel daran buu inaga tuurayaa.
Rag baa i weydiiyey dee Soomaaliyana Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Ciisayba dabada ka wadaanba, waana run, taasina way jirtaa. Markaasaan halkan ka hadlayoo waxaan idhi dee aynu ku dhawaaqnaba urur kacdoon oo Geeska Afrika ah aynu ku dhawaaqnaba oo ka duwanba waxaaba. Sababtoo ah lasii joogitaanka nimankan Isaaqa la yidhaahdaa niyahow inooma fiicna. Shalayna waad aragteen isla markiiba waxay sameeyeen degmadii Cabdi Geedi areada Gabiley ilaa Ceel Sheekh dhulkeennii inay sheegteen oo shir jaraa'id ay qabteen isla markiiba, oo heshiiskii markii horeba Ciise iyo Isaaq ay ku heshiiyeen ee Binu Axmedka ahaa ee ay siyaasaddu ay meesha taallay inay dad juhalaa oo reemiya ay kasoo fafakanayso oo ay qarin kari laayihiin oo ay kasoo fakatay sir khayrulcaadiya baa halkaa ka qaraxday. Odayaasha Habar Awal ee shirka jaraa'id qabtay, odayaashaasi waxay khashifeen ajende hoose oo aynaan ogeyn ayay khashifeen. Raggaasi waxay khashifeen meesha ajende meesha yaalla oo siyaasiyiinta waaweyn ee Isaaqu ay falanqeeyaan oo Binu Axmeda ayay khashifeen raggaasi oo bannaanka yaalla maanta. Inaynu ilduufna maaha arrinta noocaasa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhallinyarteenna ku laayay uu 20-ka wiile 20 jirada ah dhulka inooga dhigayna hiilo Ciise ayay ahayd. Inay hiilo ahaydna waxaad ku garanaysaa buugga Xeer Ciise waxaa ku qornaa Soomaaliya. Inuu Soomaaliya yahay, inaanu aqoonsanayn, in Soomaaliya laga soo saxeexay, waxaasoo dhan baa ku yaalay. Ajandaha guban ee ay Ciisuhu wataan ee Ismaaciil Cumar ee la dabada ka riixaya raggan waa isku ogaayeen. Iyagoo buuggaasi miisaanka uu leeyahay ogaa ayay dhallinyarteena reer Boorama ku xidhi jireen calankii Soomaaliya ayaa gacanta idinku xidhnaa la idinku arkay, ama keeg buluuga ayaad cunteen. Dhallinyarteena lagu xidhi jiray 73 wiiloo dhallinyaraba u xidhnaa dhowr bilood un ka hor oo lasoo sii daayey, oo dhar buluugaad wadateen iyo dad keeg buluuga jarjaray baad la fadhideen seeraha Boorama baa loo xidhaya dadka. Bal imagine iyadoo shaadh buluuga dadka loo xidhayay, dadka ogolaaday buug gelaya UNESCO oo ay ku qoran tahay Soomaaliya, ajandaha uu wataa intee buu leekaa? Markaa ajandahaasi ajanda khayrulcaadiya oo gobolka Awdal laba loo kala goynayo, qayb ay Ciise goosanayso ayay ahayd. Tii baa la ogolaaday oo Ciro ogolaaday. Markii arrintii la diiday ee la bushkareeyey dadkii ee la bushkareeyey, gabagabadii ugu dambeysana waa kii dee Ciro ku dhawaaqay. Ciro markii uu ku dhawaaqayna tii ka dhalatee kacdoonka ahayd waa la ogaa. Gadabursigu inay kacdoon samaynayaanna waa la ogaa. Waxaa loo diyaariyey ciidamo tababaran oo ka cadgoosta oo laaya qofka bannaanka usoo baxa ee barnaamijkaa kor u qaada. Tiina waata maanta 300 ee qof xabaddu ay u dhex fadhida wey ee dhowr iyo labaatanka wiil ee dhallinyarta ah ee 25 jirada ay u qadarjabeen. Taasina waa taa. Waxay ahayd Hiilo Ciise, waxay ahayd Binu Axmed, dhammaan gudaha ka wada xidhiidhsan. Arrintaa waxaa kale oo markhaati sii ah iyadoo meydkeennii uu yaallo oo aan la aasin ayaa ugaaskii Ciise soo hadlay. Riisankuu ugaaska Ciise u soo hadlay waxa la inaga jeedinayay magaaladu inay calanka buluuga huwato. Calankii Somaliland baa la dejiyey magaalada, ciidamadii Somaliland baa laga saaray magaalada. Waxaa la bilaabay kacdoonkii dhallinyarta ee Wadhaf gaangi inay qoryo isku bedeshaan, ay hubkooga soo qaataan. Ajanduhu iyadoo xagga Isaaqa daaran ayuu Master Cira telefoon diray, yidhi: "Ugaasow, arrintaad ii dirtay intaasoo qofna waanu dilay, anna magaaladii Wadhaf baa laygaga soo saaree, ugaasow hadal." Ugaaskii Ciise hadlay. Hadda eeg, iyadoo dhallinyartii Isaaqi naga laayay ay Boorama waran yihiin ayuu ugaaskii Ciise soo hadlay. Riisankuu u soo hadlayna telefoon ugaaska Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Cira dhex maray bay ahayd. Waa kaasee baddaadii gelisay, waa kaa anu waxaad ii dirtay ina Geellow waan sameeyey, dadna waan kuu laayay adiga dartaa, ajandihii aad rabtay sideedii baan u fuliyey, laakiin maqaayadii baa iga burburaysa ee ka soo hadashay ugaaska si ay reerka Gadabuursi iiga soo jeestaan, calankaa Awdal State ay la soo baxeenna Somaliland ku bedelaan. Arrintani waa arrin reality ah, inaynu ka dhuundhuumanno maaha walaalayaal. Telefoonkii uu Cira diray, uu Ismaaciil Cumar Geelle diray, ugaaskaa loo sheegay, ugaaskii Ciishaa shir jaraa'id qabtay. Taasi markaa waxay keentay inaynu calankii Somaliland dib u huwanno, ajandihii Isaaq laynaga soo leexiyo, aynu nidhaahno Isaaqa siyaasad baa inaga dhaxaysa oo anytime baan ka bixi karnaa, ee Ciisahan dhulkeenna doonaya haynu ku jeesana dee.
Xaqiiqatan xilligaana Ciise dhul doonayaba ma jirinba, Somaliland baa laynaga jeedinayaba. Halkaa markay sheekadu marayso, nimankii Isaaq arrintii way ka gaashaanteen. Laba beelood oo walaala aba gobolka Salal isku haystaba ina dhaheen, si toosa baa laynoo jeediyey. Niman fara badan oo reerkeenna ah oo dabadhilifa oo raggaa la socdaana arrintii waa sii buunbuuniyeen. Waraysiyo badan iyo social media aad iyo aad tirabeela baa dhacay oo jihaad layna jeedinaya. Ciisihiina waxay nala ciyaareen dhuuma dhuumashow, inay noo soo dhuundhuuntaan, in laba qof meel ay nagaga dilaan. Arrinta noocaasay noo bilaabatay hawshii. Halkaa waxaad ku garanaysaa Ciisuhu inay dagaal waafiyo saxa soo qaadi kari waayeen markay ajendaha ku dhawaaqeen. Dee wax meesha yaallo dagaal ahoo saxa oo ay Ciisuhu qaadayeen maba jirinba, keliya jeedin bay ahayd. Inay Ciisuhu hadda dagaal soo qaadaan bisha maalinkaa kasoo wareegtay ilaa hadda, Ciisihii baa la abla ablaynayay oo la diyaarinayay halkay kasoo gali lahaayeen, qaabkay u dagaalami lahaayeen. Innagana waa layna tijaabinayay. Maalinkii u dhaweyshay dagaalku dhacay halkan Bahabar Muuse ee halkan ka dhacay, badday ka soo galeen ciidamadu. Arrinka la bixinayay wuxuu ahaa: Ciise haddaanu nahay, Saylac baad ka hadlaysaane, Lughaye bar dhabarkeedaanu joognaa, oo gobolka Salal siduu u dhan yahay waanu joognaa, oo Gadabuursigu intaa buuraleyda ee sare Boon iyo Booramuun bay joogaan. Laakiin halkaa hadda uu dagaalku ka socdo waxaa ka soo sokeeya ilaa Jabuuti laga gaadho annagaa joogna. Filinka la bixinayey, reactionka la bixinayay kaasuu ahaa arrin laga soo qorsheeyey oo laba doonyooda ilaa saddex doonyooda oo dhowr boqol oo nin oo Ciisaha wado, Ciisihii Itoobiya, ayaa waxay ka soo degeen meel Cabdi Geedi agteeda ah. Halkaa markay ka soo degeenna, meeshu waa meel miyiya oo khala oo aan cidi joogin oo cedla. Hase ahaatee dadkii markii dambe xoolo dhaqatada ahaabaa sheegay inay halkaa doonyan kusoo xidhmeen. Doonyahana cidda soo dejisay waa la yaqaanaa, ciidamada badda Somaliland ayaa soo dejisay. Filinka la bixinayana wuxuu ahaa: Saylac iska dhaafe, Lughaya dhabarkeyga ayaanu joognaa. Marka ballaca inta kilomitire intaa leeg u dhaxaysa waa taqaanaan Soomaaliyay, markhaati ka ahaada maanta dagaalku halkaasuu ka dhacayaa. Xabaddii halkaa markay ka bilaabatay, nimankii doonta kusoo degaa dhibaato geysteen ee iyaga markii dambe la qaqabtay ee laga gacan sarreeyey, isla markiiba Ciisaha social mediaha jooga maabkii bay soo wada qaateenba. Maxaad u malaysaan? Saylac baad ka hadlaysaane, halkaasaanu joognaa. Dhulka haddaanaan anagu lahayn oo aanaan deganayn, ma halkaasaan ka dagaalami lahayn? Dadkii deegaanka ee halkaa joogay baa dagaalamay. Waxaan u malaynayaa inaad hesheen fiidiyoyada laga soo duubay maxaabiistii la qaqabtay ee ilkaha qorqornaa ee macawisaha iyo gundhataha watay ee luuqadda Soomaaliga aan garanaynba. Dhammaantood telefoonkan ku hayaa, qof walba WhatsAppka waa loogu soo diray. Raggaasi hal qof oo ka yimiday dhulka ama maxaa deegaamadan Awdal ama wax ka garanaya ma jiro. Dhammaantood xadiid iyo maxaanku idhahdaa in ka sarreysa. Waa kuwii Canfarta la dagaalami jiray weeye, waa kuwii Canfartu siday u dhannaayeen ee baabuco la odhanayay ayaa meeshan la keenay. Dhammaantoodna way ashahaadanayaan. Qof kastaba waxaan u malanaya WhatsAppkiisa in loogu soo diray maxaabiista, inkastoo la social media laga ilaaliyo qof kasta, laakiin WhatsAppka wuu hayaa oo dee arrintan u dhuun daruuraay. Dadkaa meesha la keenay ee doonta ka soo degtay iyagiibaa afkooga ka qaranaya. Markii la weydiiyey xaggeed ka soo gudubteen, ma garanayo bay wada leeyihin. Mogta annaga waana la waday uun, oo yaa idin waday? Annaga dad uunbaa na soo saaray oo na soo qoray oo baabuurra na soo saaro, doonya nagu soo guray bay ku leeyihin. Dadkaasina Jabuuti bay ka soo wareegeen. Ciddan haddaba soo gudbisay ee badda ka soo gudbisay ee meedaankan u sallaxday ee barnaamijkan u dhisaya waa ayo? War waa Isaaqnimayow. Ma been baynu isku sheegnaa mise run baynu isku sheegnaa?
Hal qodob baan Inta adoo hadalka sii wataa, hal qodob baan ku dhex raacsanaya, sii wado.
Isaaq wey.
Waa dee hay noo soo erkoobda inaad irtay, annaguna maanta o dhan baan fadhinay meesha. Doctore, noo soo erka.
Waan Waan
Aan
Ama anu laba
isku raaciyaba, aan isku raaciya Elsaro, aan isku raaciya Elsaro, aan isku raaciyaba.
Hal qodob umaan doonaya inaan kuu dhex raaciyo, waad sii wadanaysa. Maalinkii barasaabka waxaan kugu taqaanaa beel mamaasanka ahaa Saaxil Berbere loo magacaabayey, ujeedooyinka laga lahaa koobay ka hayda isla hawshan xilligan dhacday. Ku soco.
Waxa weeye
Doctore, ma laba erey yar dhahda ma idin.
May, waan soo gabagabeeyey arrintan. Haddaba walaalayaal, haddaba mid aan idiin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, soo maaha warniyahow, qof kastaba Ilaahay caqli buu siiyey iyo damiir buu siiyey. Ma inaynu bilaash iskaga dhidhimanaan doonaynaa, walaalayaalow? Haddaad 100 qof oo Ciisaa disho, adigana qof lagaa dilo, qofkaas miyuu kaa go'aa? Kaama go. Ciisahani awalba wuu dhiman jiray oo afar afar boqol buu u dhiman jiray oo Canfar baa layn jirtay oo Oromaa layn jirtay. Dad xayale ma aha.
Waa dad sida xayawaanka u nool nool oo cadaaban oo jin u eg oo aan binu aadamba u ekaynba oo nigisaan xidhan wey. Dhimashada qofka Ciise macna kuma fadhido. Waa dad maalin walba Ismaaciil Cumar Geelle meel ha u diro markuu doorashooyin qabanayo amba markuu dhulballaarsi la wado. Waa dad iska dhaldhasha oo sida jinka iskaga dhaldhasha wey, oo laa yaqra walaa yaktiba, oon weligood iskuul diiniya iyo mid maadiya aan midna arag. Waa sidii lagu dhalay wey. Ilaahay baan ku dhaartay, lo'da uu raacaya wuxuu kaga duwan yahay male. Qofku haddii la dhalo lo uun la raaciyo, lo'dan buu qofku ka mid yahay. Laakiin qofku markuu wax barto ay maskaxdiisu furanto, waa qof caaqiibo iyo magac iyo masab adduunyada korkeeda ku leh. 1000 qof oo Ciisaha haddaad disho, adigoo had dhimato oo Ilaahay sidaa kaa dhigay oo nin Gadabuursi haddaad dhimato, dee qofkaa Gadabuursigaabaa ka sharaf badan 400 oo qof oo lo ah oo daayeeraa waddanka lagu soo sii daayay. Anigu waxaan qabaa qaabkan wax loo wadaa niyaho waa khalad.